Waxaa la ogyahay inaad siyaasadan aad xoog ku lahaanaysaan. Marka balanskaasi inuu tullumo waxa weeyaan nimankan jeegaantii aan isku oran jirnay iyo nimankan cusub oo jeegaanta saddex gees triangle baa noqotay. Marka irir samaalaal waxaas oo dhanna nimanka Majeerteen way ogyihiin, Daaroodka kale way ogyihiin, laakiin su-aashu waxa weeyaan, Garxajisow adigu ma og tahay? Garxajisow adigu ma og tahay? Waxa weeyaan Garxajiska habaar baa ku dhacay. Adduunkana niyo waxa lagu kala fiican yahay leaderska lagu fiican yahay. Maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo Ciro soo baxo iyo wadaniba iyo madax dhaqmeedkoodu ay yidhahdaan maxaanu ku dhimanayni, maxaanu ku dagaalamayni, maxaa nala ku leynayay, civil warkii ku dhacay. Wa anagu Soomaali waanu doonaynaa, Soomaali waanu doonaynaa, war ma doonaynaa hadda, war bula laha siiyo. Waxa weeye Somaliland way burburtay, waxa weeye Khaatumo way socotay, nina nina uma taliyo, Isaaq baynu nahay, aniga iima talisid haddaba goofkayga haddaba fahanti.
Sax.
Marka waa in haddii la Soomaali lagu noqonayo waa in dhulka la dhigaa, waa in salaadiintii, waa in madax dhaqmeedkii, waa in dadkii ay bulshadii, waa in codkii markii horeba waxaanu 1997kii baa la codeeyey oo referendum laga qaaday.
Fake.
Dadka waa referendum la weydiiya, waa in referendum la weydiiyaa oo la kaabigareeya, maxay Soomaali ku raacaynaa iyo maxaynu ku raacaynaa. Mar maanta Somaliland ma taale, qabiil baa yaala, qabiil Isaaq la yidhaahdaa yaala. Waar Isaaq ma labada reer baa marna sii wada, marna soo wada.
Thank you very much.
Gooyey, marna ayagaa nagu daraya. Who are you? Waan dad badanahay, degaan badan baan deganahay. War waxaas adduunka ma shaqayso.
Sax.
Marka horta halka ay sarta ka qurusan tahay, waryo habaar baa reerka Garxajis ku dhacay. Adduunkuna leader baa lagu kala baxaa iyo hoggaan. Iminka Dhulbaahante wuxuu ku guulaystay, wallahi waa leadernimo iyo hoggaan. Anuu ragga waanu guray, waxaan dhahdaa Ilaah baa idi siiye nafsigu moogta waa cajiib moogta. Ilaah baa u soo dejiyey dad hoggaan, madax dhaqmeed iyo siyaasiyiina. Haddaba Ilaah baa ka baabi'iyey oo ayagaana iska baabiyey, Ilaah xuma baabi'iyey, ayagaa iska baabiyey madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintu. War siyaasiga maanta jooga doorashaan rabnaa, doorashaa, war doorashada xaggaa loo socdo? Waaba la kala dareeraybe.
Nacam.
Waaba la kala dareeray. Hadda eeg meesha ay ka dhigteen, adnay ka dhigteen, waxba ma bedela. Adni waayo, adni waa tii aaminsanayd gooni kustaaga. Adeeg haddii daacad ka yihi. Marka kulle markaan aan eege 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 eegay shirkan oo dhami, macal Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku saabsan yihiin waa Garxajis iyo Daarood, sidee baynu qabanaa?
Wakaa.
Simple. Annagana Garxajis baa nafta noo keenay inaan saaxada ka saarnaan rabnaa. War annaguna Jeerteen iyo Daaroodkaa kala naga saaray.
Wakaa.
War maxaa inoo talaa?
Sax.
Waa la soo waday, Irir Samaalaa la galay, Oromaa la galay, Xabashi la galay, marba meel baa la isku qaadayay. Wax dadkeenuna stiil sida aad ugu fahmaysid dee inaadan adiga bal adigu u sheeg, adigu u sheeg, anagu kor iyo hoosba waa lagu sheegno. Waxay moodayaan inaan Soomaali weyn, Karkariya waa Soomaali weyn. War aniga ma anigu anoo Soomaali ah oo Soomaali weyn ah, haddana noocan oo kale ma qaadanayo.
Ma qaadanaya de. Dee daraato daraataan isu nimi.
Waana ku Mana rabo.
Waa dee dhegayso. Daraato niman habana walaa ii yimi. In Jabuuti la qabanayo way ogaayeen. Waxay igu yidhaahdeen haddii nimankani ay wax inoo soo qaadaan maxaa inoo yaal? Hadeega waa laygu dayayaa maarta.
Waa run.
Dee tiina ka hadasheen baan ku idhi, innagii baan wada joogine, innagii baan wada joogine, siday wax inoogu soo qaadaan nimankanina? Niman meesha xoog ku fadhiya weeyaane. Waxaynu inagu isla ogol lahay, maxaa Jabuuti geynaya? Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waanu isdille, waanu kala dareernay.
In laga hadlaya waxay war wixii way shaqayn waayeene, madax dhaqameedka laga hadlo, baarlamaanka laga hadlo, xusbiyadu ka hadlaan, shacabka loo sheego, laisweydiiyo. Waayahay, waynu ku biiranaa Soomaaliye. Horta Soomaalidu may haysataa? Halkay maanta taagan tahay?
Ayagu maanta Puntland iyo Muqdisho wax xariira oo cashuuraada kama dhexeeyo, wax ciidan kama dhexeeyo. Hawiye dhexdiisa from Gaalkacyo koonfur markaad ka bilaawdid ilaa iyo inta ay degan yihiin ee Muqdisho lama kala dhex socdo, nin walba shabaab, shabaabkiina waa iyaga, waa carruurtoodii. Bal haddaba sidee aniga dabka lee gelinaya? Waa nacayb garxajisnimo ah waxa weeyaan, anigu saasaan u arkaa.
Waa siday tahayba dee, waa siday. Waayo eegadeer, labadii nin ee dagaalka ku qaaday Garxajis ee shalay lahaa guriga Ciro, eeg ninkii Ciro, eeg Ciro waxaan ku haystaan kuu sheegaya, 300 oo nin oo Soomaaliya ka yimi oo ciidanka Soomaaliyeedaba guriga Ciro jooga buu yidhi ina Kaahin. Maantana ina Kaahin baa calankii buluuga ah hoos fadhiya. Muxuu u hadli waaye lee u odhan waaye, waar heedhe, Soomaali baa shalay laygu eedaynay, maantana iyagiibaa Soomaali wata?
De inaadan ninkan iminka korondhaqla aad sheegaysid waa ka geysisan yahay Ciro, wuu ka geysisan yahay hadalkiisa, ama hadha taqleeyo ama wuxuu rabo waa sheegtaa, indha adeeg buu ku socdaa. Waa ninkaa yidhi 300 baan haya meelay. Anigu haddaan Ciraa lahaa kamaan tageen maxkamad, waan isku baabi'i lahayn.
Waa siday tahay de.
Basa adeeg ma, laakiin wax kastaba inta aan kugu idhaahdo oo kugu idhaahdo aad ka fadhid
De way rumoobaysaa, way rumoobaysaa.
War carruurtaada iyo reerkaaga dararsanaya.
Waa run.
Marka inaadeerow, maanta ma taalo, maaha Soomaali baanu israacaynaa. Soomaali
Ma jirtee de, waa aniguu sheegay, ma jirto. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlay wuxuu ahaa, ma aha Soomaali baanu israacaynaa, waxa weeye nimanka la yidhahdo Habar Jecla iyo Habar Awaloo iswata iyo Hawiye ayaa u tashaday Garxajis iyo Daaro.
Weliba ku darso, Habar Jeclo waa tareenka buudiga xagga dambe weeyaan.
Waa run.
Waayo already isaga farin baa la
Adeer, ma haye, ma xasuusataa adeerow, bil ka hor toddoba nin oo Habar Awali inay joogeen Xamar oo Samaalahan guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayay?
Waa dhowahay.
Dee tiiba unbaa loo sii gogol xeeday.
War nimankan maxaa la horta Habar Jeclo waa raggan siyaasiyiinta, ma shacabkoodii frontline baa la geliyey, inankoodii abtigood baa lagu diray, qaranka difaac baa loo dhiibay, waxaa meel cidla baa la fariisiiyey. Abreeg barigii dabbay ka shideen dhinacan, waxay isku yara huuxiyeen nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciisena waxa ay Sacad Muuse rabaan waa ku khasbacano oo duruufahooda ayay eeganayaan. Waxay leeyihin, soo Soomaali baad u soconaa dee, soo Soomaali walaal maad rabin? Haahuna huna Soomaali soomaad rabin? Haahuna waa yahay, laakiin kulla cinda fitageed waa bal ninka bari oo dhan maanta Isaaq ma wada socdo, niyaddaa loo kala jabay, waa la iska dhex nool lahay, waa la iska dhex nool lahay oo xabadda uba inagu dadkeenu ubaynu xabadda la isku dhufanay. Morally, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan waynu kala qaybsannahay. Marka bal ninka bari dhan dabka geliyey ee qaar yidhi frontline fadhiisa, oo qaar abtiyadoodu ku diray, oo qaar oo haddana yidhi Soomaali baanu heshiis la gelaynaa. War Soomaalida timi soo meede eeleegi mee maxaata Sheekh miyuu haya Soomaali?
May.
Maya, ma hayo.
Ma hayo.
Hawiye miyuu haya? Waa maya. Marka waa tuugnimo, waa tuug u heshiisay koonfur iyo waqooyi. Waxaas oo dhanna, believe me, waxa loo dabidigaya waa labadaa reer. Labadaas reerna mid baa nimanka xaj ku diidaya. Dhowr jeer baa waxaan idhi, war allies adag ha lala samaysto nimankaa Harti, ha lala samaysto siyaasad ahaan, ciidan ahaan, in laysla mado, waayo super power baa halkaa la noqonaya, Soomaaliyana way degaysa. Laakiin de yaa wadnihii siinaya, yaa kudhicii siinaya? War waxaan waa geesinimo iyo kudha Garxajis magacii horu Garxajis ahaa iyo rag ahaayo garta yaqaanayo dee laga dambeyn jiray. Habar walba imika waa tan usoo kaalin tagta. Marka ninkaas iminka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo raggii la socday, Ilaah baan kugu dhaariye, yacni ninkii 91-kii qoriga ku qabtay ee yidhi la yidhi ee laba afartii Dhulbaantay bakhaarkii kooca ku xidhay ee yidhi saxeexa ee Ee dadka khasbay iyaga oo aan dadku dhibaataysan yihiin oo xataa aan ila markaleedo qofku markay gabadhu markuu ninku ka dhinto 3 bilood baa la sugaa, cadadbax baa la sugaa, adduun baa la sugaa, iyaga oo dalkii aynu soo gallay oo burbursannahay oo guryuhu burbursan yihiin oo dhaawaceyna aynu arkayno ayay mar kaliya caadifadna geliyeen. Waynu go-aynaa, waa caynka, kuma noqonayna. Maanta 91, 94-kiiba dagaal la geliyey, doorashooyinkii bay diideen, intaasoo dhibaatooyinba Dhulbahantiiba dagaal ku qaadeen, Warsangeligii bay yidhahdeen hanaga bixin, Sacad Yooriskii iyo Habar Jecladii bay madaxa isku dareen. Adeeg waa deegaanka bariga oo dhan deegaankeer iyaga waxa weeyaan dhinacna isku dhufo, dhinacna isku dhufo. Waxaas oo dhanna waa inay noqotaa, waa inay reason yeelataa. Reasonkaas waxa weeyaan laba shay oo keliya. Waxa weeyaan koonfurta ninka Xasan Sheikh waa ninkii lahaa Mareexaan, Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, isagoo madaxweyne soo maray adeeg ayuu wuxuu ku hadlayay luuqadda noocaasa uu lahaa bidilood baanu nahay, hiraab baanu nahay, ee geela soo qaadanayeen, ee qabyaalada ku qaadanayeen, ee goofkan anigaa leh, Maxamedow soo bax, soo bixi maayo, Maxamedow soo bax, waa raggii noocaa u hadlayay. Maanta waxaa weeyaan waa Garxajiska halkaas Soomaali. Haddaba maxaa dhigay? Waxaa dhigay Garxajis iyo Majeerteen. Majeerteena weligii iyo allihii Soomaali haddii Nebi Maxamed inoo soo baxo isagaa lugta qabta. Waa ninkii Farmaajo lugta qabtay qabanaya weye. War nafsi baa dadkan haya. Maxaa loo qabanayay? Waxaa loo qabanaya aan isla xisaabtanno, aan dowladnimo noqono, aan wanaag noqono. War markaa cuquba ayna haysataa, believe me, waanayna kusii baaba'ayna. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay, annagu ma rabno Soomaali, ma doonayno, diyaaru ma nihin, iyaguna diyaaru maaha. Majeertana Soomaali diyaaru maaha, annaguna diyaaru mahin, Dhulbahantana Soomaali diyaaru maaha, cid kala diyaaru maaha. Nin walba goofkiisa araansaa ku kala socono, nin walba goofkiisa.
Sax adeer, sax adeer, jasaaka Allah khayr adeer. Soo qabsa Garxajis, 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 wixii lagugula dagaalamay ka garnaqso. Habar Awal iyo Habar Jecel waa kugu jiraa. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayee, dabci qoriga ha ifro. Ninkii lahaa ee arrimaha gudaha iyo ninkii muxuu ahaa maaliyadda haystee yuhuud iyo ninkii mujir, saddexdiiba gacanta idinku jira. Wixii lagugu eedeynaya baad ku haysaa evidence. Wuxuuna haddaanay makhraatiyo evidence lahayn, ya dee way raajacsan yihin, waad haysaa, waidinkii arkayey horena ninka la yaa Farmaajo ah abtiday waa tane. Hallow.
Abtiyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaabi abti, maanta abtiyaasha baan la hadlayaa.
Dee anigu ma Garxajis baan ahay.
Maya, soo gaabi hadalka, waxaad doonaysa ka hadalo, soo gaabi abti. Garxajis baan, ragga Garxajis baan doonaya, adiga waa lagu dhalay. Laakiinse waxaad ka hadashaa uun, eegeg, waxaad ka hadashaa uun yacni halka Daarood ilaa waad ku jirtaa meesha in laydin neceb yahay oo laydin tashaday. Ta abtiyaashaana ku soo daroo, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaayo. Horta Daarood iyo maxaanku idhaahdayey Hawiye iyo Garxajis.
Garxajis.
Horta Daarood iyo Hawiye mid baan kaa odhanayaa.
Waay.
Horta Daarood iyo Hawiye wax isugu jiraan ma jiraan.